Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliyad, aad iyo aad baan idiin salaamaysiitiin, fiicantiin walaashin Saada Cooking leh. Fadlan fideogan hadduu kusoo gaadho, u share garee walaalkaaga ama walaashaada, khayr badan ayaad ka helaysaa. Subscribe ayaan kaa codsanayaa, sidoo kale share. Soo dhawaada. Maanta waxaan iniin wadaa ducadii kurbada kaa qaadi lahaa. Si wacan ii dhegeyso, dhagahaaga kala fur. Ma kurbeysan tahay? Ma dhibaateysan tahay? Meelaa u carartid ma weyday? Qof aa u sheegatid ma weyday? Cidhiidhi laabta ma ka dareemaysaa? Walaal, waxaan ku barayaa duco yar oo qurux badan, taasoo ku saabsan ducada kurbada. Dheh haddii aad kurbeysan tahay: laa ilaaha ila Allaahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allaahu rabbi alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allaahu rabbi asamaawaati wa rabbi alardi wa rabbi alcarshi alkariim. Ku celceli ducadan si aad aada ugu faa'iidid, kurbaduna kaa ba'do. Ku celceli: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabbi carshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabbi asamaawaati wa rabbi alardi wa rabbi alcarshi alkariim. Ku celceli ducadan, ku celceli, faa'iido badan ayaa kuugu jirta. Ha dhayalsan, adduunka oo dhan waad ka maarmaysaa ama qof bini-aadan inaad u sheegatid wixii aad tabanaysay haddaad ducadan ku celcelisid maalin walba. Asalaamu calaykum.